Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaan. Waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka maanta inuu marti inoogu yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakir islaami ah, falanqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe, Geeska iyo meelo kale oo badanba. Maanta barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa arrimaha cusub. Waxaa ka mid a dagaalka Falastiin ee ka socda iminka iyo weliba ujeedadiisa, hadafkiisa, halkee ku dambeyn doonaa, isu barbardhigga awoodaha Falastiin ama Xamaas iyo Israel. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa dhinaca Itoobiya iyo su-aale aynu iska weydiin doono: Amxaarada ma suuro geli kartaa inay kusoo noqdaan awoodda Itoobiya? Itoobiya maxaa ka cusub? Maxaynu ka baran karnaa dhacdooyinkaas oo dhan? Sidee u akrinaa? Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, kusoo dhow barnaamijka.
Jazaaka Allah khayran walaalkay. Alxamdu lilah, salatu wasalam ala rasuul, bacd. Waan dhowahay, waan ku mahadnaqayaa adiga iyo telefishanka iyo dhammaan daawadayaasha meel kasta dunida ka joogaan.
Shukran sheekhana, baarak Allah fiik. Aan ku bilaaba ee sidee u akrinaa dhacdada cusub ee maanta ka dhacday Falastiin?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Horta dhacdadan waa dhacdo aan ku tilmaami karno afar arrimood. Number one, waa dhacdo saabiqa, waa markii ugu horeysay ee dagaalkan dhex socda Falastiin iyo Israel ama Carabta iyo Israel, waa markii ugu horeysay sida uu u dhacay uu u dhacay. Taasi waa arrinta koobaad ee maaragtay.
Sida u dhacay maxaa ka wadaa?
Waa taxliilin doonaa insha Allah saxda. Haddaan kasii galaba insha Allah, waa su-aal fiican. Sida u dhacay waxa weeyaan, waa markii ugu horeysay ee Carab iyo Yuhuud ama Carab iyo Israa'iil oo isdiriraya dagaalku gudaha Falastiintii 48-dii la qabsaday, iminka la baxda Israa'iil, uu gudaheega ka dhaco. Dagaal kasti oo dhex maraa Israa'iil iyo cadowgeega wuxuu ku dhex marayay dhulka aan iyadu aynan haysan, laakiin maanta wuxuu dagaalku ka dhaxayaa dhulka ay maarata ka taliso. Marka dagaalku wuxuu ka dhacay, taasi waa marka koowaad ee taariikhda, marka laga soo bilaabo 48-dii ilaa iyo maanta, 80 sano gudaheed. Midda labaad, dagaalku wuxuu gaar leeyahay waa markii ugu horeysay ee Israa'iil ay jebiso jabhad dowladaha jebin kari weyda. Liawal mara fi taariikh jabhad baa jebisay.
Waxay dhihi jireen aljeysh aladi laa yuqhar Iyo aljeysh aladi laa yujbar.
Yuqhar. Waa kelmado cajiiba kelmadahaasi oo la sameeyey. Marka taasina waa markii ugu horeysay ay dhammaato weeyaan. Saddex, waa markii ugu horeysay ee wax wara iyo koonhayn la qabto marka laga soo bilaabo 50 sano, 73-dii dagaalkii dhex maray Masar iyo Israa'iil oo bishan u dhex maray October, 6-dii October, kana u dhacay 7-dii October amba 10-kii Ramadaan loo yaqaan, caashir min Ramadaan loo yaqaan. Dagaalkaana wuxuu Israa'iil ku ahaa surprise, waxaynu ku talagelin wardoonkeega iyo sirdoonku ma aynan hayn.
Kadis buu ahaa.
Kana maanta kadis buu ahaa oo maaragtay warba may haynba, waxay kusoo kacda uun iyadoo la dhex fadhiyo. Arrin saddexaadina waa taas weeyaan. Arrinta afaraad ee markii ugu horeysay bay dhacday waxay ka dhigan tahay Israa'iil waxa ku dhacay waxa la dhahdo sadma kayra masbuuqa, shock, madax wareer baa ku dhacay Aan hore u dhicin oo imika 10 saacana haystay oo ay isweyday Israa'iil oo ay soo baraarugtay, ay isheshay 10 saaca kadib.
aan hore u dhicin.
Akhristana yaan ku darsan doonaa maxaa keenay inay isweydo, inay maaragtay uu ka hallaabo loo yaqaano miisaankii. Waa taasina waa midaas. Midda kaleeto inaan ku daraa muhiima oo shanaad waxa weeyaan, waa markii ugu horeysay ee ay gacanta ku dhigaan maamulka dagaalka qayb ka mida Falastiin oo ayna dagaalka gacanta ku hayn Israa'iil. Saaka saacado dhaweyto annaga markay subax inoo ahayd, adduunka kaleetana habeen u ahayd, Bariga Dhexe iyo Geeska Africa, waxa uu sheegay nin ku hadlayay magaca ciidanka Israa'iil inay Israa'iil ay maanta weli haadaa ayna karti u lahayn in ay gacanta ku dhigto dagaalka maamulkiisa, maamulkii dagaalka karti ilaa imika uma lihin. Marka arrimahaas baa waxaa soo biiray.
Cajiib.
Waxaasaa ka mid ah. Marka taasi waa markii ugu horeysay waxaasi Ay dhacaan weeyaan.
ay dhacaan. Gartay. Dhacdada marka ay dhacdo caalamka, sheekhana, qofba siba u akhriyaa.
Oo akhriskiisa goonida ah iyo isaga suu wax u arko buu ku saleeyaa dabcan. Marka ay dhacdo dhacday ee la akhrinayo, dadku way kala baxaan. Imise nooc bay u kala baxaan marka la eegayo akhrintooda ku aadan dhacdooyinka?
Dadka bini aadamkaba hadday dhacdo hortooda ku dhacdo amba adduunka dhacdooyinka dhacaya, saddexa loo qaybiya.
Gartay.
Dadku waa saddex. Kow waxaa ka ah dadka sameeya dhacdada iyo fikradaha dhacdada ka dambeeya. Arrintan Falastiin baan duldhigi doonaa, mogtahay?
Saxiix.
Arrimo kaletana waan duldhigaynaa. Marka dadka waxaa loo yaqaanaa sunaacu alaxdaas walafkaar afka carabiga. Waxay sameeyaan dhacdada iyo fikirka dhacdada iyagaa sameeya. Qolada labaad maxay sameeyaan? Way analysis bay saaraan wixii dhacay, amba way fasiraan, way doonaan. Qoladaasina saddex bay u kala baxaan, iyaga waan sheegi doonaa. Qolada saddexaad ee ugu darani waxa weeyaan almustahlikuun, dadka maxaa la dhahaa, cuna wixii dhacay baa la cuntaysiiyaa. Marka doorkay ciyaaraan waxa weeyaan almutafarriq. Maxamed Atayf oo ciidamada Xamaas xakumay ayaa dhacdada sameeyey. Xataa siyaasiyiinta Xamaas ma ogeyn, way israacinayaan, waa isagaa eegaya maanta ma sax baa inaa samaysid iyo inaa sameeyey. Wuxuu ka soo shaqaynaya intaasoo sanood, intaasoo bilood uu sameeyey. Markaas isagu waa saanic, fikirkiina isagaa lahaa, dhacdadiina isagaa lahaa. Annagu iminka maxaan sameynaa? Analysis Waan falaqeynaynaa, waan eegaynaa, dhankan aan ka tagaynaa.
Falanqeynayna.
Dadkaasina waxaan ku yidhi muxalliliinta iyo mufasiriintuna waa saddex. Saddex bay iyagu kala baxayaan. Qaar waxaa dhahdaa waa filosofiyo, waxa dhacay ha dhacee, ma inuu dhacay ahayd mise inuu dhicin iyaga. Doctor Maxamed Adayf, ninka Maxamed Adayf ee ciidanka xukuma, muu qaldamay mise ma qaldamin? Marxaladdu ma sax mise sax maaha? Si falsafiya u eegayaan.
Yes, so timekan muxuu ugu soo hagaaj
Muxuu ugu soo hagaajiyey? Israa'iil muu la dagaalami karaya? Muu waanan yahay? Muu shicibkiisa muxuu u dhibayaa? Gaza waa meel yare, maya, wax kalaa jira. Si falsafi u eegayaan. Midna waa mufakir, waa nin mufakira, wuxuu eegayaa dhacdadan dhacday maxaa keenay, awoodan, xoogan, taxliil buu saaraya, analysis. Midna waa saxafi, warkii buu dabagalayaa, xaqiiqadii buu ogaanayaa, xaqiiqadii buu soo dhigayaa, dhanka wixii ka dhacay buu soo koobiyanayaa, tan kalaa dhacday wuu isku rakibayaa si dadku markaa u qaadan karaan wararkan oo loo macnaysan karo, loo fasiran karo. Kuwaasina waa saddex oo kala baxaya. Ka ugu dambeeya waa mid iska fadhiya gudaha, warku u cabaa, sida marka raashinka marka loo cuno uu warka u cunaa, wixii alla sameeyo, wixii muxalliliintu ay taxliiliyaan buu cunaa.
Ama isbuunyadu biyaha u nugto.
Iyakuna laba u kala baxayaan. Waxay u kala baxayaan mustahlik iijaabi iyo mustahlik salbi. Mid si positive u qaadanaya, Wow, waa analysis fiican, waa sax, dhanka waa ku diidanaya, dhanka waa ku ogolahay, taxliil buu. Mid waa salbi.
Negative.
Oo muxuu sheegayaa?
Wax taban.
Oo maxaa dhacaya? Oo muxuu san u leeyahay? Muxuu waqtigaa ka tagayba? 30 sano haddaa saa u dhawaata, ka waran?
Halag.
Noloshaa kaa tagtayba. Marka dadku waa saddex weyaan. Marka qadiyadda Falastiin marka la akhrinayo, Etoobiya markaan akrinayno, waa inaan indhaha ku akhrino. Dadku waa saddex, mid afaraad ma jiro, mid shanaadina ma jiro. Haddaan dhan kale ka eegna, waxaan ka dhigaynaa dadku waa labo: dad sameeya warka iyo dad warka dhegeysta. Dad warkii sameeya, waxa maanta adduunka dhacay dad baa sameynaya, dadna way dhegeysanayaan, wayna taxliilayaan oo israacayaan. Si kale u dhigi karaynaa, dad waa raq, waxay raq ku yihiin waxay maqlaan, arkaan, dhegeystaan. Dadna waa sameeyaal, waa raadiyaal, waa been raadeeyaan. Marka ta'siir bay leeyihiin dunida, waxay kusoo darayaan wax aan hore u jirin bay kusoo darayaan, haddii caqli tahay, haddii fikir tahay.
Gartay.
Marka waa saas weeyaan. Jazaaka Allah khayr.
Shukran, sheekh. Dagaalka Falastiin aan kusoo noqona hadda, waxaa tiri ilaa iyo 80 sano sii gelaya waqtiga uu socdo. Waxaa la isweydiin karaa, dadka daawadayaasha isweydiin karaan, maxaa sal u ah sidaysaba?
Dagaalkani Falastiin iyo Israa'iil dhex maray Maxaa u sala?
Israa'iil.
Waa su-aal aad u wanaagsan weeyaan. Dadkeenu markay qadiyadda Falastiin ka sheekeynayaan waa afar qolo. Dadkoo dhan waa afar qolo. Qolo waxay ka hadlaan waa dagaal diini ah, Wuxuu dhex socdaa muslimiin iyo gaalo. Yuhuuddu waa gaalo, Falastiina waa muslimiin. Marka dagaalka maxay ku macnayaan? Siraac diini, waa loolan maxay ah?
Diineed.
Diineed. Number one. Qola waxay u arkaan siraac isticmaari, qolo soo duushay iyo qolo lagu soo duulay oo dhulkoogii laga qaadanayo. Marka siraacan waa la yaqaanaa.
Gumaysta camal.
Waa kii Soomaaliya nagu haystay, waa kii Jabuuti nagu haystay, waa kii nagu haystay Maraykanka, Ingiriiska ku haystay. Waa dad soo duulay oo dhul ay lahayn haysta oo laga leeyahay dhulkaya nooga kaca. Dagaalka markaa waa dagaal ah bayna almustacmir walmustacmar, kii la gumaysanaya kii gumaysanaya dhex socdaa. Siraacaasi waa siraac saa waa loo macnaya. Qaar saddexaad waxay u macnayaan dagaalkan inuu yahay dagaal cirqi ah oo Carab iyo Yuhuud, Nebi Ismaaciil wixii ka tafirmay iyo Nebi Isxaaq baa sax ah, raggu weligood bay sugayeen. Dagaalkani waa dagaal cirqiya oo taariikhiya oo Isir ah oo historic ah oo soo gaboobay oo socon doono oo baa lagu macneeyaa.
isir.
Waa qola saddexaad, waa qolada ah. Qolada afaraad waxay ku macneeyaan dagaalkan may waa dagaal dhaqaale weeyaan, Ingiriiskaa sameeyey, Carabtaa lagu mashquulinayaa, Israa'iil waa saniica Britaniya, Ingiriiskaa sameeyey, dowladaha Carabtana Ingiriiskaa sameeyey. Filinkii uu sameeyey buu Ingiriisku daawanayaa. Wuxuu ku leeyahay meesha socdaan uu ogyahay, kolkan uu tuujiyaa, kolkan uu tuujiyaa. Waxay ku leeyihiin waa dagaal dhaqaale. Meeshana maadaama dhaqaale weyn iyo gaas iyo wax ka soo socdeen, waa loogu talagalay in maaragtay lucbadan la sameeyo. Qaar saasay leeyihiin. Afartaa qolo midna ma saxsano, xataa kuwa dagaalku waa diini ma saxsano.
Maxaa saxa marka?
Siraacu waxa weeyaan waa siraac saddex noocle oo intaa ka duwan.
Oo afartiiba ka duwan.
Ka duwan.
Ee maxay?
Number one waxaa dhahdaa waa siraac imperiyaali ixlaali. Imperiyaali ixlaali muxuu ka dhigan yahay? Siraacan dad dhul iska fadhiyey oo dhulka annakaa lahayn le yaa loo imanaya. Waxaa laga yahay dhulka ma leedihiin, ka kaca. Dadkii ilahaa baa yimiday oo degaya. Ixlaal baa ixlaal. Qolaa laga saarayaa meesha, qolo kale lagu abuuraya.
Meel isku bedelaya.
Waa sida Australia ka dhacday. Australia dadka imika degan ma lahayn, dad kala lahaa. Dad kamid dadka degan miyagaa lahaa markii hore?
Maya.
Waa la tirtiray.
Maraykan ba.
Qolo kala abuuratay. Siraaca magaciisa adduunka waxa loo yaqaan nooca noocaasa ixlaal. Waa min dagaalada ugu xun ee dunida ka dhacwayaan. Laakiin shicibka Falastiin shicib la tirtiri kara maaha. Marka maxaa la sameeyey? Waa la eriyey, dhulkoodii baa laga eriyey. Libnaan baa la geeyey, Suuriya la geeyey, waxaa la geeyey Urdun baa la geeyey, waxaa la geeyey caalamka Carabta. Adduunkay joogaan shataat. 6 malyuun oo qof baa dibadda joogta. 6 malyuun oo qof waa la keenay. Waad fahamtay soo maha?
Si fiican.
Siraacaas magaciisu waa kaa. Labo, siraaca waxaa dhahdaa alistiitaani. Waxaa dhahdaa dad dejin, dad baa la dejiyaa. Ilaa iminka ixlaalkiiba iyuu ka dhalanayaa. Dad baa dibadda laga keenayaa, waa la dejinaya. Iminka dadkan dagaalku Qaza agteeda lagu leynayo dad la keenay weeyaan. Amxaar baa ka mida, Ruush baa ka mida, dad indhayar baa ka mida, dad indha waaweyn baa ka mida, kuwa madow, kuwa cad. Waxaa niga dhaxaysa Israa'iil baa tihiin.
Yahuudnimadaana ka dhacaysa.
Yuhuud maaha, Israa'iil baa tihiin.
Israa'iil, haa.
Midna maaha Israa'iil haddii la eego adhicinta. Waa Ukraine iyo waa dad indha buluuga le iyo maaragtay Iyo falaashada Ethiopia.
Iyo falaashadii.
Midna maaha, waa istita, laakiin waa la dejinaya. Marka tawtiin baa la dhahdaa. Siraaca ugu dambeeya waxaa dhahdaa waa siraac xadaari ah, taariikhi ah. Muxuu ka dhigayaa? Waxaa soo galaya diintii, fikirkii, siyaasaddii, dhaqaalihii, bulshadii, wixii oo dhan baa soo galaya loolankan. Loolankan waa xadaari. Muxuu xadaari ku yahay? Waxa weeyaan meeshan la yidhahdo Palestiin halkay ku taallaa? Si fiican baa isla soconno. Waxay ku taallaa wadnaha dunida Carabta, wadnaheeday ku taallaa. Hoostiina waa Carab, dushiina waa Carab. Halkaas bay ku taallaa. Dhinacan Masar baa ka xigta, waxaa kasii xigta Suudaan, dhinacan waxaa kasii xiga Libiya, waxaa kasii xiga Morocco, waxaa kasii xiga Tunis, waxaa kasii xigta Mauritania, dhinacan waxaa ka xigta Suuriya, waxaa ka xiga Sham, waxaa ka xiga wixii oo dhan Urdun, dhinaca kale waxaa kasii xiga Sacuudigii, Khaliijkii. Saasay ugu meersan yihiin. Marka waa dadkii saa ugu meersanaa meesha waxaa la dhahdaa juqraafiya aliba walmanci. Juqraafigan meeshani ma ogolo in dad cusub la keeno.
Dad Islaam buu ogolyahay dadka maxay ka yimaadeen? Waa jirka, marka jirka la geli bartay uu soo tuuraa jirka.
Soo tuura, haa.
Ha.
Wixii ka duwan.
Taariikhdiina ma ogolo. Dadkani waa dad Yurubiyan la keenay meesha. Eeg, dadkii meeshan deganaa iminka markay gaaladu inoo imaneen ayna qabsanayeen Africa, maxay naga yidhahdeen? Dad u baahan ilbaxnimo yaanu sidnaa ilbaxnimo. Marka ninka cadi risaalad buu siday, ninka madowna risaaladaa loo siday. Maxaa dhacday marka? Haggana waxay leeyihiin indhaha arkayba dhulku wuxuu u dhisnaa sidii berigii hore u dhisnaan jirtay dhulka Islaamku, Qudus. Maantana maxay u dhisan tahay? Sida London ay u dhisan tahay iyo Paris iyo. Marka waa dad inta lasoo qaaday Paris iyo London la dejiyey Qudus si u tirtiraan taariikh iyo juqraafi. Marka dagaalku waa dagaal sida aan moodayna ka fog, ka camiiqsan, oon ahayn dad yaroo is erdiyanaya.
Marka mid waa ixlaali, midna waa xadaari.
Midna waa istitaani.
Midna waa istitaani.
Istitaani waa dad la dejinayo bilistimraar baa loo dejinaya.
Si tartiib.
Lianna waxaa jira dad ka baxsanaya meesha, dad la keeno waxaa jira iska noqonaya meeshan maana ku muhiim. Maanta waxaan dhacay dad badan buu kaxayn doonaa.
Dhinaca kalena Falastiiniyiinta deganiid markay rafaadaan qaxooti noqdaan, waxaa la siiyaa dib u dejin New York iyo Maraykanka iyo meel bay buuxaan laftirkooda, si dibadda ay uga baxaan wadanka.
Waan gartaa.
Laguna bedelayo kuwa kale. Taa laftirkeeda qayb bay ka tahay, sooma?
Mid baa jirtaba, waxaa beri la sameeyey waxa la dhahdo alwatan albadiil, waa Urdun. Urdun waxaa loogu talagalay Falastiiniinta ka yimaada Israa'iil ee Falastiin ka soo baxa ilaa dhul baa doonaysa, soo ma aha? Dhulku waa kan, waa Urdun. Urdun dadka deganaan jiray albadw, dad baadiye ahaayeen. Sabab Boqor Xuseen loo keenay, Boqor Xuseen Abi Cabdalle waxaa loo keenay meesha inay degaan. Maxay u degayeen? Dadkan badada xukuma la yidhi, waxaa loogu ballan qaaday inay dowladda Cusmaaniyadda bedeli doono, boqor laga dhigi doono. Markii la siin waayo meeshan baadiyaha la siiyey, laakiin dadka Falastiintana waxaa lagu yidhi dhul waxaan inii haynaa, dhulka inii bedela. Marka waxaa loo yaqaanaa Urdun laba magac bay leedahay Urdun marka la dhiganayo juqraafiga siyaasiga ah. Waxaa dhahdaa alwadan alxaadis, wadan accident ku yimid, wadan jiray maaha, waa la abuuray, waa accident. Wadamo badan baa saas xidhaa Geeska Afrika, waa accident ku yimid. Arrinta labaad waxaa la dhahdaa alwadan albadiil, wadanka Falastiinta loogu talagalay. Walidaalika 40% shicibka Urdun waa Falastiiniin. Qofku wuxuu dhahaa Falastiini Urduni, Urduni Falastiini, saas baa loogu talagalay. Marka dhanka agti waa dhankaas weeyaan. Waxaa wadankii loogu talagalay. Iminkana waxay bilaabeen in Masar laga dhaadhiciyo Siisi inuu Siinaa iyo Gaza isku xidho oo la siiyo Falastiiniinta, oo la dhahdo difadan daanta galbeed ee webiga Urdun ilooba, kasoo guura, waxaan siinaa Siinaa iyo waxaan siinaynaa intan. Una ogolaaday Siisi, laakiin weli lama sheegin. Marka intaa la dejiyo Falastiiniinta, xitaa kuwa dibadda lasoo celiyo oo xaggan la dejiyo. Marka dagaalka waxaa la wadaa wax weeyaan waa istiidaankii, inankana haga dega, kuwana hagan dejiya.
Gartay. Markaa laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, markaad si fiican taariikhda usii akhrisid, ilaa Nabiyullaahi Muusa xilligiisi iyo waqtiyadaas in Israa'iil laftirkeeda aysan ka marnayn inay degan tahay dhulalkaas oo Masar iyo Falastiin agaarkeeda iyo ay wax ka deganaayeen asalkooda. Waxaa Israa'iil kama hadlaya, laakiin asalkoodan ka hadlaya. Xataa Qur-aanka magaca "yaa qowmi idkhulu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum" uu leeyahay Nabiyullaahi Muusa Calayhi salaam.
Alayhi salaam.
Marka see la isu waafajin karaa taa laftirkeeda in ayagu laftirkooda ay wax ka deganaayeen waagaas hore, asalkooda meeshay kasoo jeedeen?
Horta waxaa jirta shan ustuuro oo lagu asaasay dowladda Israa'iil, al asaatiir alkhamsa la dhahdaa. Waxaa ka mid ah taariikhda dhulkaan lahayn, ma garasamaha?
Sax.
Waxaa ka mid ah diinta naga tiri dhulka idinka halay, Ilaahay baa naga yidhi. Waxaa ka mid ah waxaan nahay dad bilaa dhula, waa inaan helno dhul bilaa dada. Waxba maaragtay lasoo akriyo weyaan.
Sax.
Okay, taariikhda marka ustuurada taariikhdu ma sax mise waa qalad? Iyadoo waa la baadhaa. Waxaa laga baadhaa laba jaanib. Falastiintan iminka aan hayno yaa deganaa fi taariikh? Waxaa deganaa Carabtii baaba'da iyo Carabtii Carabta la oran jiray, Kancaaniyiin baa deganaa. Waa dadka ay yidhaahdeen lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha.
Oo bixitaankooda ay waagaas dalbanayeen.
Dalbanayeen, ma galayna ilaa ay ka baxaan, hadday ka baxaan waan galaynaa.
Fain yakhrujuu minha Daakhiluun.
fa ina daakhiluun. Waa ta ay yidhahdeen Towraan saa ugu qoran tahay. Waa fa ina fiiha qawman jabbaariin ay yidhahdeen. Aljabbaariin ragoo xooga waaweynaa Carabay ahaayeen, waa la yaqaanaa, Kancaaniin ahaayeen. Soo waxaa garatay maaha? Marka meeshan waxaa deganaa jiray dadkaaba asal deganaa jiray. Kuwana maxaa laga leeyahay? Gala meelay lahaayeen maaha.
Gala.
Hadda le gala.
Ha, Nabi Muuse kale.
Leeyihiin fasax baa nala siiyey.
Dee fasax la waa dagaal diini. Markaa dee Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, waxaa jeedaa Nabi Muuse calayhi salaam, markii uu hijroonayey wuxuu qaaday Yuusuf, uu qaaday maaragtay lafihiisii wixii maaragtay ayuu qaaday, wuxuu geeyey Falastiin ayuu geeyey. Marka maba deganinba, laakiin inay degaan bay doonayeen. Waxay dowlad ka asaaseen story taariikhiyan 70 sannadood bas fi taariikh kullu, waa min dowladdii Daawud iyo dowladdii Sulaymaan calayhim asalaam.
Calayhim asalaam.
Marka taasi waa, laakiin aslan dhulka yaa deganaa waa la ogyahay wixii dhulka deganaa. Marka taariikhiyan haddii laysku qabto waa qalad bay noqonaysaa. Ta kaleeto, iminka haddaan adduunka lagu noqdo, yaa dhulka deganaan jiray taariikhiyan? Qof dhul yeelan kara ma jira. Qof dhul yeelan iminka Oromada kale waxay yidhahdeen dhulka Soomaalida anaka deganaan jirta. Haddii taariikhdaa lagu laabo, la dhahdo dhulka Soomaalida Oromaa deganaan jirtay, Soomaalida horta deganaan jirtay, maxay noqon doontaa? Dagaal baan abuuraynaa. Meesha anigaa deganaan jiray 300-400 sano ka hor haddaan ku dhahdo, adduunkana waa isku qasmaya.
Marka ina alarda lillahi yurithuha man yashaa min cibaadi.
Taasina waa mid kale.
Caaqibatu
Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysana waxay samaysay dhulka sidii loogu yimiday, dadkii loogu yimiday baa le. Khalaas, markii la yimid iminka dowladda cusub la abuurayay, dad baa loogu yimid dhulka, dadka baa dhulkaas kala dee. Marka dad baa dhulkan loogu yimid. Walidaalika Cabdulqaadir Alxuseyni, ninka odhanayay mufti Falastiin ahaa, cibaaruu leeyahay la dhahdo: "Falastiin laysat ardan bilaa bashar xataa yu'taa bashar bilaa ard."
Bilaa ard.
Ha, meeshu hadday cidlo tahay keena dee.
Laakiin cidlo maaha.
Cidlo maaha, laakiin nuqdo kastiba waxaa jooga saxaabi baa ku aasan, taabici baa ku aasan, faqiih baa ku aasan, Jabbaariin baa fadhiya.
ina fiiha jabbaariin. Gartay. Sheekh, aan ku noqono marka mawduucii aan wadnay ee dagaalka hadda maanta ka dhacay Falastiin ee Xamaas ay riday waa kadis sida waxaana ku sugan kadiskaas, waxaa ku sugan dabcan dhacdooyin badan iyo wax la falanqeyn karo. Maxaa keenay la isweydiin karaa? Why now? Hadda maxay dagaalkan loogu aadiyo, loo qaado intaan hadafka gaarin?
Horta dagaalka waa dagaal weyn. Dagaal maanta dagaalka dhacay waa dagaal weyn oon caadi ahayn. Waxaa la dhahdaa dagaalada waxaa loo qaybiyaa marka adduunka laga hadlaya, ragga maxaa la dhahdaa istiraatiijiyiintu dagaalka waxay u qaybiyaan saddex. Waxay dhahdaan alxuruub alkabiira mabnan wa macnan, dagaalada waaweyn dhanka dhismaha iyo dhanka ujeedadaba waa waaweyn dagaalkaas. Waxaa jira dagaalo waaweyn dhanka macnaha, laakiin dhanka dhismaha wax weyn hayn, laakiin dhanka macnaha ujeedo weyn leh. Iyo waxaa jira dagaalo la yidhaahdo alxuruub alsagiira, dagaalada yar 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 ee aan qiimo badan aan lahayn, laakiin Israa'iil waxay u taqaanaa alxuruub alkhaatifa. Alxuruub alkhaatifa waxay ka mid tahay xuruubta degdega ah, waa ta ay adduunka ugu jeceshahayna. Israa'iil ma gasha dagaal ka badan 7 cisho amba 6 cisho markuu xoog badan dagaalku. Maxaa yeelay sabirka intaa lagmale maxayna u lahayn way noo qorataa, wax cajiib ah sheegi doonaa. Okay, maxaa yeelay dagaalku waa saddexdaas. Dagaalkani maanta dhacay noocuu yahay? Ya dagaalka maanta dhacay noocuu yahay? Masalan dagaalka Ukraine ka socdo kale waa dagaal weyn macnaha iyo dhismahaba. Waxaa istirinayaa labadii quud adduunka ugu weynaa, waxay isku dirayaan Ukraine oo NATO iyo Ruush waxaas haya. Dagaal weyn weeyaan. Waxa la isticmaalayna waa hub waaweyn. Oo marka maxaa odhanaa? Waa dagaal weyn dagaalkaasi. Okay, dagaalka Yaman ka dhacay ee Sacuudiga iyo Xuutiyiinta ka dhexeeya, amba si kale udhiganaya ka dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan, iyo laakiin dhulku yahay Yaman, dagaalka maxaa odhanaa? Waa dagaal weyn macnaha, laakiin mabnaha ma weyno. Waxa la isticmaalaya hub waaweyn maaha, laakiin iyaa isdiraya laba awoodoo waaweyn. Maxay isku dirayaan? Macno weyn. Macnaha weyn waa maxay? Iiraan waxay leedahay Shiicada ka talinaysa Yaman.
Yaman.
Sacuudiguna wuxuu leeyahay Shiicadu iisoo fadhiisan maysa xuduudayda aniga. Yaman waxay ka doonaya ka taliya, aniga shaqada biqaale, laakiin xuduudayda ani Shiica iisoo fadhiisan mayso. Maxaa yeelay Shiicadu gudaha kicinaysaa. Istaraatiiji weeyaan. Marka dagaalku weyn yahay macna ahaan, mabna ahaan wax weyn maaha. Okay, dagaalkani Falastiin maanta dhacay noocee baan saaraynaa? Waxaan saaraynaa macnaha dagaalka labaad.
Dagaal weyn weyaan macnihiisu, laakiin waxa ay isticmaashay Xamaas wax weyn maaha, wax culus maaha, laakiin waa wax xagga istaraatiijiyadda iyo taktiiga waa number one, waa waxaan akhrin doono weyaan. Su-aal baan isweydiinaa hadda: siduu u weyn yahay dagaalku? Dagaalku Xamaas waxay samaysay sanadkii ugu dambeeyey waxaa dhaa tamwiih. Tamwiih waa maxay? Way seexisay Israa'iil. Israa'iil way seexisay ilaa ay adduunka laga sheekeeyey intaha casru Xamaas, waqtigii Xamaas uu dhammaaday. Xamaas istaslamat lilwaaqic. Xamaas waxay isku dhiibtay waaqica. Calaamiinta la qorayaan kuu sheegaa. Xamaas mustacidda liqubuul hudna tawiilat alamad. Xamaas waxay diyaar u tahay nabad weligeed waarta.
Waarta.
Hadda la soco calaamiinta la qorayay. Xamaas waxay diyaar u tahay inay lacag hesho. Xamaas tacibat min alxarb.
Dagaalkii way ka daashay.
Dagaal way ka daashay. Waa calaamiintan akhrin jira weyaan. Xamaas khilaaf baa u dhexeeya bayna janaaxayn, laba baad, janaaxu suquur iyo janaaxu xamaam, janaaxa gorgorada oo madax ka yahay Haniya iyo Caruur iyo maaragtay Yaxya Sinwaar, iyo janaax Khaalid Mishcal uu madax ka yahay oo idhaahdo waa janaaxa nabadda, waaqiciyada, adduunka aan la soconno, buuqa badan han iska dayno. Keebaa adag siyaasiyan? Khaalida adag. Maydaaniyan kuwana adag. Marka Xamaas dagaal ma gali karto maadaama gudaheegii laysku haysto. Waxaas oo dhan waxaa ka dhacay waxa dhahdo marketing, waa la taswiiqiyey. Laakiin Xamaas waxay samaysay arrin weyn oo khatar ah. Waxay samaysay dagaalkii dhoweyd ee dhacay ee jihaadiya dhex mara Israa'iil may gelin.
Ay ka gaabsatay.
Ay ka gaabsatay. Okay, waxay rumaysay waxaa la qorayay. Arrintaa Xamaas maxaa u samaynaysay? Saaka markii dagaalku dhacaa la ogaaday, waxay samaysay waa tamwiih istaraatiiji baa dhahdaa. Cadowgeygii bay seexisay. Cadowgiina wuxuu yidhi haddaan kol Xamaas ka seexday, kuwa kale waan iska celin karaya. Taa waa number one. Number two, maxay samaysay Xamaas? Waxyaalada soo baxay saa ka mid tahay. Waxay samaysay, waxay ku mashquushay binaa, dhismo. Waxay dhistay ciidan ka xoog badan ciidanka dowladaha Carabta. Nin muxallil ah oo u taxliiliya Aljaziira saaka wuxuu yidhi waxay ka xoog badan tahay juyuush alcarabiya, ciidamada Carabta ee jira ee rasmiga ah ee miisaaniyadoodu bilyanada tahay bay ka xoog badan tahay. Maxay uga xoog badan tahay? Iyadana waa fikrad labaad. Ka dhismaha baa la galay. Saddex, Israa'iil, Xamaas waxay samaysay caalami teknolojiya gashay. Waa ta keentay inay indhatirto xooggii adduunka ugu xoog badnaa dhinaca waxaa loo yaqaano radciga. Radciga dissuasion baa Faransiiska la dhahdaa, afka Ingiriiska waxaa dhahdaa deterrent baa dhahdaa, deterrence baa dhahdaa. Deterrence muxuu yahay? Waa awoodda celinta. Intay wax kugu soo socon baa iska arkaysaa radci.
Caabin, ha.
Caabintii oo dhan ayay ka tirtirtay waxtarkii, cidlay joojisay. Waa saddex weeyaan. Afar, waxaa dhacday oo saaka dadku ay aada uga yaabeen ciidamo diyaarsan oo intaa lasoo diyaarinayay iyo khudo plan diyaarsan iyo ujeedada oo diyaarsan iyo sinorooyaadka dhici kara, maxaa dhici kara oo iyado diyaarsan, iyaa mar quraatee dowladdii weyneyd ee bariga dhexe ugu xoog weyneyd waxaa soo galay ciidan cirka ka socda, waa cirka ah, waa jabad cirka laga soo daadegay. Waxaa usoo daadegay parachute. Waxaa laga soo daadegayna maxay weyaan? Bahalo gacanta lagu sameeyey oo mootooyo wataan oo tuulaya oo dhaafaya derbigii la dhisay, marka la dhaafana la dhaadhacayo, ayna qabanayn raadaradii. Waa soo dhacay, cirkii baa laga yimid. Waxaa kaloo laga yimid badii. Waxaa loo bixiyey maaragtay adafaadic, maxaa rahyaal, rahyaashii badda ayaa ka soo baxay. Dhulkana saligii baa la gooyey, hoostana waa laga soo baxay, intii meelood waa laga soo baxay. Waxay ku qadareen ciidamada Israa'iil inay soo galeen 1000 qof, 1000 insaan yaa soo galay.
Taasina waa muhiim. Arrinta shanaad ee istaraatiijiga maasha waxa weeyaan, su-aasha la isweydiina waxayaan, adduunka number one waxa ah wardoonis iyo warkeenis Israa'iil. Xitaa Maraykanka ka horeysaa, waa number one. Say u garan weyday wax ka soo socda meesha yar ee xidhan qitaaca? Waa sheegi doonaa intuu leeyahay qitaaca Gaza. Waxa ka soo socda say u arki waayeen una maqli waayeen? Aawe mukhaabaraadkii, sirdoonkii caalamiga ahaa ee moosaadkii iyo ciidamadii, sirdoonkii ciidanka iyo sirdoonkii booliiska iyo sirdoonkii ciidanka cirka iyo sirdoonkii ciidanka dhulka iyo sirdoonkii ciidanka badda iyo sirdoonkii sirdoonada ayaa jira.
Kulli aawe?
Ahway, halkuu ku maqan yahay? Su-aashaana waa la isweydiiyey. Marka wixii oo dhan waa la galay. Intee la galay? 40 ilaa 50 kilomitr ayaa la galay. Casqalaana la gaadhay. Casqalaan iyo Tel Aviv waxaa udhexaysaa 80 kilomitr. Waxaas wuxuu abuuray su-aalo badan. Marka waxyaalada maanta dhacay ee ugu khatarsan waxa weeyaan waa taasa muhiim ah. Jazaak Allah khayr.
Cajiib. Haddaba haddaan samayno isbarbardhig marka la eegayo awoodaha Xamaas iyo Israel, isbarbardhigooda maxaa nooga soo baxaya?
Dhinacii yani?
Dhinaca awoodda iyo ciidanka iyo isbarbardhig haddaan ka suubino, because dadka waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan labadooda isu barbardhigi karin.
Horta inaan isbarbar dhigno Xamaas iyo Israel waa anakoo isbarbar dhigayna quraanjo iyo maroodi. Intaas ku jiraan waa quraanjo Iyo maroodi.
iyo maroodi.
Amba haddaad doontid wax quraanjo kasi yar hadduu jiro oo darro ah iyo waxaa dee weyn dhinu maroodi, isbarbar dhigooga ayay noqonaysaa. Laisma barbar dhigi karayo, aad baa loo kala wenyahay. Maxaa yeelay waxaan soo qaadanaa faqad ciidanka cirka ee Israa'iil. Marka dhulka laga yimaado ciidanka, horta ciidanka Israa'iil darajadiisu muxuu ku jira adduunka? Waxay dhahdaan ragga taxliilka sameeya 19, ciidanka 19aad bay qaar ka dhigaan. Macaayirta kala duwan waxa norm waxa lagu qiyaasayo. Qaar waxay ka dhigaan ciidanka 12aad, qaar maxay ka dhigaan, maad garanaysaa, ciidanka afraad. Waxaa ka horeeya Maraykan iyo Ruush iyo China. Afar waa Israa'iil. Faransiiska ka horeysa, Ingiriiskana ka horeysa. Qaarna waxay ka dhigaan ciidanka sagaalaad. Marka khilaaf baa ka jira, laakiin waxaad ogaataa inay ku jirto 20ka jeyshka adduunka ugu xoog badan yay ka mid tahay bilitifaaq. Arrinta labaad waxa weeyaan, Israa'iil waxay haysataa 550, 595 diyaarad dagaal. Waa dowladda koowaad ee Bariga Dhexe halka cirka ugu sarreysa. Laba, Israa'iil waxay tahay, waxay haysataa bahalkan maxaa la helicopterka inta ugu badan ee bariga laga haystay baa haysata. Sacuudiga kusoo dhow iminka, laakiin Sacuudiga waxay ka fiican tahay quality-ga, noocyadday ka fiican tahay. Israa'iil ciidankeegu wuxuu ka badan yahay 600,000. Jeyshka Israa'iil 600,000 ayuu ka badan yahay. Soo garatay maha? Marka isbarbardhigo haddaad diyaabadihii tagtid, diyaabaduhu waa laba. Israa'iil diyaabado la siiyo oo Maraykanku waxa ugu dambeeyuu sameeyo iyuu siiyaa ya, iyo diyaabado iyadu ay samaysato oo ah kii Maraykanku siiyey iyay istixdaas ku samaysaa. Meesha demont ayay ku samaysaa. Waxaa la yidhi dowladaha qaar waxay ka horeysaa Maraykanka, lianna wixii uu isagu sameeyey wax ku dartay, way kordhisay. Marka wax badan bay haysataa Israa'iil. Marka
Bombonis iyo dhinaca idaacadaha laga waxay hadalladan sheegayna jeeshu ladii laa yujbar ilaa yuqhar way jiraan.
Way jiraan. Xarbi nafsiga hor imaan waa dagaalka nafsiga ka dhaca. Dhinaca kaleeto Israa'iil iyo Maraykan iyo Xamaas, maxay haysataa Xamaas? Xamaas waxay haysataa, waxay ku jirtaa xabsiga adduunka ugu weyn adduunka dhan. Xabsiga jira ka ugu weyn waa Gaza. Meel magaalo ah oo min darafka ilaa darafka hal saaca loo soconayo ayaa la soo dejiyey 2 malyuun oo qof. Xagga tegay darafka gaadhiga ka soo qaatid, darafka kale gaadhiga ku gaadhaysaa. Dhinacan kaleetana waaba nus saaco.
Xagga maaragtay cardiga ballarka, xagga dhararkana waa hal saac weeyaan. Meesha intaa jirta waxaa degan intaas oo qof oo bini aadana. Maxayna haystaan? Way ku xidhan yihiin, way ku cunuqabataysan yihiin. Wax kasti oo adduunka uga imanaya waa loo diiday. Hub uma yimaado, hadduu yimaado waa la qabtaa hubkaas. Dowladda ugu dambaysa hubka kuu soo mari jireen Suudaan bay ahayd. Suudaan waa la baabiyey. Suuriyaa jirta, Suuriya waa tatarantay. Meel uu hub uga yimaado oo lasoo mariyo Ma jiro.
Ma jiro.
Soo waxaad garatay ma? Way xidhan tahay meeshaa la xidhan. Waxay haysatana waa maxay? Waa wuxuu u bixiyey odayga Cabaas la dhahdo, madaxweynaha Falastiin, wuxuu u bixiyey sawaariikhda ay tuurtuuraan, wuxuu u bixiyaa sawaariikh alcabasiya. Laakiin maanta uu ka calacalay oo malinaya mar buu bixiyey. Waxayna tuurtuurayaana waa waraf waraf oo kale. Wuxuu ka qaadaya Israa'iil buu yidhi. Ya Saaka maxay sameeyeen markii ay doonayeen inay galaan gudaha galaan?
Gartay.
Maxay sameeyeen? Wax cajiibay sameeyeen oo aad u yaab badan. Waxay sameeyeen 5000 oo saaruukh bay tuureen 2 daqiiqa gudaheega. Maxaa lagu tuuraya marka? Waa teknoloji wax lagu tuurayo maaha, dad ma tuurayo. Waa la buuxiyey, waa la hagaajiyey, waa la tuujinay. Waa 500, waa 5000. Markay shantii kun ay duushay, dowladdii oo dhan waxay ku jeesatay dhinacii sawaariikhda.
Cirka.
Waa la galay markaa, dhulkii baa la galay, badii baa la galay.
Waa la mashquuliyey.
Waa la mashquuliyey. Marka tawaasunka markaa isku barbardhigayno dhinaca iskuma dhowo, laakiin maxaa lagu kala badan yahay? Waxaa lagu kala badan yahay waa tan daqiiq iyo dhegeysa sheekh, waa daqiiq tani. Saddex arrimood baa lagu kala badan yahay.
What is it?
Ya.
Maxay tahay?
Dagaalka birtu ma gasho, qofkaa galaa. Teknolojigu dagaalka ma sameeyo. Wuxuu sameeyaa teknolojigu uu gargaaraa, laakiin teknolojiga waxaa ka culus waa qofka weeyaan. Alinsaanu qabla alteknolojiya. Insaanka falastiinigii ee imika nool waxa weeyaan ilmihii saddexaad ee markii dhulka laga qaatay dhashay, kii saddexaad baa weeyaan, waa axfaadii. Laakiin wuxuu haystaa fikrad la yidhaahdo laba arrimood: alxaqu maci, alardu lii. Xaqu anuu ila jiraa, dhulkan anaa leh. Kelmada waa dadka Soomaalida xafidaan: alxaqu maci, alardu lii. Xaqu anuu ila socdaa, dhulkana anaa leh. Ninkaa falastiinigii hadduu muslim yahay, hadduu kristan yahayba, wuxuu yahay alxaqu maci, alardu lii, alxaqu maci, alardu lii. Waa garatay ma?
Gartay.
Kan kale waxaa laga yidhi alxaqu macak waalardu naqtasibuhaa. Xaqu adaa kula jiraayo, Ilahay baa dhulka ina siiyey, dhulkana waan boobaynaa. Caqligiisa waa ku jira waan boobaynaa. Kana waxaa ku jira anaa leh, ma boobay anugu. Macno daqiiq oo camiiq ay leedahay. Walidaalika insaanka falastiinigii wuxuu yidhahdaa markay Qaza la dhahda ka dareera, natashabasu walaa natruku, waan ku dhegaynaa mana tagayno, namuutu walaa nadhabu minha, waan ku dhimanaynaa kamana tagayno. Waa caqiido dadkani ay cabeen, ay cabeen, ay cabeen. Markay ka baxaan jaamicadaha waxay akhriyaan hees cajiiba, waxay dhahdaa sanabqaa hunaa. Dakhtar buu noqday, engineer buu noqday, professor buu noqday, qasuu fadhiyaa, sanabqaa hunaa.
Halkaana joogay.
Xagganaan joogaynaa. Waa gartay maaha? Kayfa yabquun? Say u joogayaan? Rag baa ka shaqeeya dibadda jooga, laakiin iyagu waxay leeyihiin sanabqaa huna. Meela socotaa?
Si fiican.
Markaa ta koowaad maxaa u dhexeeya insaankan iyo insaankan? Isku eegna. Insaankan kaleeto wuxuu nool yahay marxaladii isaguna saddexaad, generationkii saddexaad. Wuxuu nool yahay insaanu alxadaasa, waa modernization. Wuxuu leeyahay inaan noolaadaan doonaya. Kana wuxuu leeyahay inaan dhulkayga helaan doonaya u dhinto. Marka labadaas haysata, labada insaan waa labadaas.
Mabda'iyan kala fog yihiin.
Maxaa haddana waxaa kala duwan alcaqiida alqitaaliya. Ninka falastiinigii muxuu u dagaalamayaa? Ninka israa'iiligana muxuu dagaalamaya? Ninka israa'iiliga wuxuu dagaalamayaa dhulka inuu ku raaxaysto. Ka falastiiniguna wuxuu dagaalamaya dhulka anigaa leh, lagama qaadan karo. Caqiida alqitaaliya kala duwan. Arrinta saddexaad ee khatartii waa tan ee u dhaxaysa labadan waa argeen. Ninka falastiinigii wuxuu leeyahay anigu waxaan leeyahay muqadasaat, Masjid Al-Aqsa, Kaniisat Alqiyaama, dhulkani waxa weeyaan anaa leh. Nebi Ciise yaa kaniisat qiyaama ku dhashay, Masjid Al-Aqsa Nabi Maxamed baa cirka ka tagay sal Allahu alay wasalam. Labadii baana gacanta ku hayaa. Oday baadiriyo weyn oo masiixi ah ayaa ay dhahdaa waan difaacayaa Aqsa, waan difaacayaa kaniisat alqiyaama. Wuxuu leeyahay ninka maaragtay Maxamed Atiifna waan difaacayaa Aqsa, waana difaacayaa kaniisat alqiyaama. Caqliga Soomaalida ma la mogta.
Mabda'i way ka midaysan yihiin.
Mabda'i way ka midaysan, waa dhulkoogii, waa taariikhdoodii, waa wuxoogii.
Ama masaajid ahaado ama kaniisad.
Ama kaniisad ahaado. Marka kanina labada wuu la dagaalamaya, lanna labadu waxay daliil u yihiin dhulkan inay dadka lahaayeen. Labada inuu baabi'iyo, waa inuu dhahdo kaniisat alqiyaamana ma jirayn, kiristankaa sameeyey waa been, Nabi Ciise ku dhashay mahdigii, miskiidkuna ma jirayn, wuxuu ahaa meeshii Nebi Sulaymaan oo la baabiyey, haykal Sulaymaan. Marka labada tisiraynaa. Marka dagaalka guusha waxa keenaya wax weeyaan waa insaanka. Insaankani waxba haysan ee waxaa sameeyey parachute madalad cirka laga soo dhadhaco oo gacantiisa oo qofna u samayn, dowladda ka soo iibsan.
Socona qabateen saaranta.
Cunaqabateyn saaran tahay, gaaja ay hayso, lacag ayna jirin, marka gaas una jirin, batrool una jirin, saas una jirin, biyo jirin, waxaa ku samaynaya ee ku dagaalamaya, ku guulaysanaya. Macna ay leedahay dadku inay fahmaan ah macnaha maxaa dhahdaa qaanuunka, waxaa dhahdaa aliraada. Iraadadu waa maxay? Waa rabitaan. Rabitaanku muxuu u baahan yahay? Laba shay. Ya wuxuu u baahan waxa dhahdo idaarat liraada, iraadat lidaara. Ya iraadadu qofku hadduu dhahdo waxbaan rabaa, rabitaanku wuxuu u baahan yahay la maamulo dee. Maamul, rabitaanku maamul buu baahan yahay. Muqaawamadu waa inaad wax diidid, waa iraado. Iraadadaasi maxay u baahan tahay? Maamul. Dhinaca kaleeto iraadat lidaara, maamulkuna wuxuu u baahan yahay rabitaan. Waxyaala Soomaalida ka maqan wayaan. Soomaalidu iraado weynay, laakiin idaaratu iraada male. Waad fahamtay soo maha?
Si fiican.
Laakiin iyagu taasay leeyihiin. Marka meesha markaas ma barano halkii quwadda iyo xoogga waa dhinaca Israa'iil weeyaan, xaggii rabitaanka iyo sabirka.
mabda'a iyo Caqiidada.
Haa, waxaa la soo saaray kelmad cusub. Awal waxaan naqaanay asabru, anuu Qur-aanka igu qoran tahay, waa ma dooninbaba. Waxaa la soo saaray asabru alistraatiiji iyo adduunka adkaada qofka sabirkiisu istiraatiijiyad ku jirto. Laa ilaaha ila Allah. Qur-aanka qoran tahay dee, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu ha wasaabiruu ha waraabituu ha wattaquu llah. Afarta wey istiraatiijiyaddu. Horta sabir waa daali, isla sabirsiiya waa daali, gacmaha isqabsada raabida waa daali, oo Ilaahay ka baqa xabsada. Markaana lacalakum tuflixuun.
Waa istiraatiijiyad.
Waaba istiraatiijiyad baba hadhaqdhaqaaqin. Ya saasbiru xataa yaclama asabru annii saabirun wasaasbiru xataa yacjasa asabru can sabri. Ya waa sabraya ilaa uu sabirku ogaado inaan u sabray, sabrka ogaanaya. Waa sabraya ilaa uu sabirku faraha iga qaado, idhahdo waryaa ninkani uu sabir uu ka tagay kani. Ya Ilaahay wuxuu yidhi Nabi Ayub: inaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu Inahu awaab.
إنه أواب.
Waxaan aragnay, Ilahay baa kule, waxaan helnay isagoo sabir badan. Ilahay baa le inaa wajadnaahu saabiran. Marka Ilahay muxuu yidhi? Nicma alcabd.
صابرا.
Marka Ilahay muxuu yidhi?
اسم فاعل.
Ha, muxuu yidhi markaa? Nicma alcabdu. Muxuu siiyey? Shahaadu siiyey, certificate. Nicma alcabdu. Uu tacliiqiyay haddana commentar: inahu awaab.
Dhamaystiray siidankii khatmigii.
Khatmiga lagu dejiyey. Marka dadkan waxay leeyihin baa Falastiintu sabr istraatiijiya iyay leeyihiin baa. Marka sabriga istraatiijiga waa muhiim jiddan inaan yeelano. Marka taas baa darsiga taas yeelan.
Gartay. Waxaan soo gaaraynaa qeybtan aan Falastiin iyo dagaalkeeda iyo Bariga Dhexe kaga hadlayna, gebagabadeedii iyo gunaanadkeedii. Intaanan soo gebagabayn, bal hadafka Xamaas ee mustaqbalka dagaalkan muxuu dabcan, maxaa ka dambeeya, muxuu ku dambeyn doonaase?
Yani
Muxuu yahay hadafka Xamaas dagaalkan, number one? Number two, mustaqbalka dagaalkan muxuu ku dambeyn doonaa haddaan sii falanqeyno daraska dhinaciisa?
Horta waxaan dhegaystay 12 qof saaka oo madax ah oo muqaawamada ka madaxa, hortaga ka madaxa, diidmada madaxa, iyo waxaan dhegaystay 20 nin oo Yuhuuda oo madaxdii Netanyahu ugu wen yahay ilaa madaxdii ciidanka ilaa mucaaradkii. 12 iyo 20 ayaan dhegaystay.
12-ka waxaan u kala qaybiyey maaragtay Falastiiniinta saddex. Lix nin Xamaas bay ahaayeen, afar nin Jihaad bay ahaayeen, laba ninna mustaqiliin, dad xoray ahaayeen oo meel ku jirin laakiin muqaawamiina.
Madax banaan.
Madax bannaan. 12 nin. Haddana mar kale waan qaybiyey, waxaan u qaybiyey inay ahaayeen askar, rag ciidana iyo rag siyaasiyiina iyo rag muxaliliina, wax analysiska saara, iyo rag siyaasiyiina, madax siyaasadeed. Dhawaqooga 12-kaa nin waxaa ka soo baxayay shan arrimood oo ku tusaya hadafka dagaalka. Hadalka laiskama dhegeysto mugta. Hadafka dagaalku muxuu yahay? Number one, difaac la difaacay Al-Aqsa, leanna waxay og tahay 7dii cisho ugu dambaysay maxaa dhacay? 7dii cisho ugu dambaysay waxaa dhacay arrin aan caadi ahayn ayaa ka dhacday maskiidka Al-Aqsa. Number one wuxuu ahaa, waxaa dhacday Ciidul Corshi waxa dhacdaa jirtay oo ay dabaaldegayeen dadka Yuhuudda ee xag jirka ah. Waxay ku dabaaldegeen maskiidka dhexdiisa. Markii ay dabaaldegeen, muslimiintii maskiidka waa laga celinayay, waa la leynayay. Waxaa Yuhuudda Israa'iil ka dhacdhacday inay muslimiintii adduunkao dhan masjidka Aqsa faraha ka qaadeen. Mala socotaa?
Oo Israa'iil u daayeen.
Faraha baa iska ilooba, khalaas, maxaa nagala socda waxan? Arrintaas waa muhiim. Arrintaas waxay keentay inay raggana yidhaahdaan, war hadday saa usii socoto, miskiidka waa la qaadan sida loo qaatay masaajidkii Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam, kan waa la qaadan. Marka maxaan samaynaa? Waa inaan samaynaa darbatun lahaa maa bacdaha. Marka dagaalka hadafkiisu muxuu ahaa? Difaac la difaacayay muqadasaadka ugu horeeyo Masjid Al-Aqsa. Saa bay sheegeen iyagu, Xamaas iyo kuwa kale soo labo way ka dhacaysaa 12-ka ninba ay hadlayba, taasaa ku jirta. Arrinta labaad waa maxay? Arrinta waxaa dad baa jira xidhan oo lagu ilooba xabsiyada oo Falastiiniin ah, waa kumaan kun, 6000, 7000 ka badan. Qaar waxay xukumayeen mu'abadaat madhaa, mu'abadaat mar qura maaha, mu'abad xabsi abadiya maaha, xabsi abadiyaal badan. Marka ay dhintaan, meydkooga inta la aaso iyuu xidhnaan doonaa 500 oo sano meydku.
Oo maxbuus yahay.
Maxbuus ahaanaya. Dadkaasi weligood lama arkayo, ma soo baxayaan. Kuwana waxay hayaan Xamaas dhowr qof bay hayaan ay leeyihiin aan ku bedelano, waa la dhegeysan waaye. Waxaa dagaalka loo galay in lasoo biiriyo dad badan oo lasoo qabto, weliba jenaraalaha iyo korneelaha.
Si loogu soo gasho dadkaas.
Dagaalku hadaf buu leeyahay, maaha dagaal cabas la galayo maaha. Waa ka labaadina waa taas weeyaan. Saddex waxaa ka dhexeeyey oo dagaalka ay hadafka dagaalka muxuu ahaa? Arrinta saddexaad maxay tahay? Arrinta saddexaad waxa weeyaan in la soo celiyo miisaan alquwa, inay Israa'iil tirahdo war meesha xoog baa fadhiye, ya haddii to digtoonow. Waxaa la attawaasunu fi rucb, argagaxa iyaa miisaan loo sameeya, la baalansan kara. Waxaa odhanaysaa haddaad dhirbaaxdid isna uu ku faadhi meesha waa okay, miisaanka la soo celaa way ku jirtay.
Hayaydu yaysan dhammaan.
Afar, waxaa ku jiray in la soo nooleeyo fikraddii ahayd fikradda dowlad, inay dowlad Falastiin dhalato. Dowlad Falastiin dhalato waxay soo martay maraaxil. Maraaxisha ugu dambaysa waa heshiiskii dhex maray Carafaad iyo Israa'iil oo ahaa in Falastiin la siiyo dhulka nimanka la dhahdo Difada iyo Gaza in la sii ahayd. Iminka waxay noqotay min ataariikh, waa la iska iloobay, khalaas, lagama hadlo. Waxaa laga hadlaa see u noolaanaysiin. Iminka wuxuu yidhi Sacuudigu wuxuu soo saaray, wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudigu bayaankii saaka ay soo saartay waxay tidhi dagaalka labada daraf ha joojiyaan, dadka mujtamacna loo naxariiso si loo wada noolaan karo, si loo xoroomo jirto. Xuquuq Falastiin waa la iloobay. Marka waxaa soo noolaanaysaa addawlatu fi Falastiin. Saddexaad weeyaan. Arrinta afraad waxa weeye sharciyadda Falastiin iyaa u hadlaya. Adduunku wuxuu ixtiraama ninkii xoog leh, ninkaan xoog leeyahay qofna ma ixtiraamo.
Ama loo advocate garaynayo, loo doodayo, loo ololeynayo.
Ma jirto. Waxaa laga leeyahay Cabaas baa laga hadlayay, waxay leeyahay Xamaas annaka ah dadka matala Falastiin, ragga hubka sida. Waxaa markaa imanaysa saaxibu albunduqiyati awlaa min saaxib alfunduq, ninka bunduqa sitaa ka khayr badan ninka funduqa fadhiya. Falastiin waxaa matala ninka hubka u sitaa, waa ninkaa loola hadlo. Caddaanku taa u yaqaana waa istaraatiijiyadda tawiilka tawiilat lamadka.
Arrinta shanaad ee ugu dambeysa waa maxay ee la rabo? Waxaa la rabaa in ay dhammaato waktigii aa la oran jiray sharciyadda quraata ee Falastiin matasha waa OLP, Munadamatu Taxriir, PLO, Munadamatu Taxriir Falastiiniya. Way dhammaanaysaa. Marka dagaalkan waxa loo sameeyey waxa weyaan waa dagaal istiraatiijiyad waaweyn leh, laakiin ahdaaf dhowna xaqiijinaya. Ahdaafta dhowna ay ka mid tahay inaa waxyaaladaa shanta ah ay haddeeto dib u soo noqon. Waxaana la yidhi dagaalka bilowgiisiiba shantii waa la arkayaa, lianna waxaa la sheegay in waa markii ugu horreysay 200 ilaa 250 qof oo Yuhuuda la dilo, laakiin tiradaa sax ma dhaaf Xamaas. Waxaa tirada runta ah hurdada markay ka soo kacan bay ogaan doonaan, weli may soo kicin, inta way ka badan tahay.
Guryahana waa laga tabi doonaa.
Haa, dadka la xidhxidhay ee lasoo qaatayna waa tiro badan. Waxaa ka mid a hogaamiyaal ciidan, waxaa ka mid a siyaasiyiin, waxaa ka mid a dad istaraatiijiyiina, dad culusaa lasoo qaatay. Marka taasina macnaha waxyaalada aan sheegayna sheegaysaa. Arrinta kaleeto waxa weeyaan, markii saaka Gaza la garaacay, Tel Aviv baa la garaacay, 150 bay soo ku dhacay. Weliba maaha kuwii hore meelaha ku dhacay maaha, gilgil baa dhacay. Midda kaleeto waxaa istaagay shaqadii oo dhan. Saaka 3 bilyan oo sheekal ayuu dhaqaalaha Israa'iil khasaaray. 3 bilyan oo sheekal oo lacagta Israa'iil weeyaan ayuu maalin qura weeyaan ayuu khasaaray. Lama sheegayo hubkii dagaalkii maaha, waa dhaqaalaha, khasaaraha dhaqaalaha ku yimid.
Hoos u dhaca.
Istaag, wadankii o dhan baa istaagay, dadkii o dhan hog bay galeen.
Godadka.
Ha, diyaarad imaan marka dhaqaaqay, waxba dhaqaaqayaan. Kull alxayaat, dukaanadii waa la xidhay, bacdada waa la xidhay, baanankii waa la xidhay, kull alxayaat tawaqafat, meeshu dhan istaagtay. Waa garatay soo maaha?
Gartay.
Marka waxaas oo dhan marka la akriyo waxaad garanaysaa dagaalka hadafkiisu muxuu yahay. Dagaalku muxuu ku dhamaanaya baa isweydiisay soo maha? Dagaalku
muxuu ku dambeyn doonaa?
Dagaalkani wuu dhammaan doonaa, wuxuuna ku dhammaan doonaa waxaa loo yaqaano wada sheekaysi aan ahayn toos. Wada sheekaysiga aan tooskahayna waxaa geli doona Israa'iil iyo Xamaas. Waxay ku geli doonaan, waxaa soo dhaadhici doonta qolada loo yaqaana Qatar iyo qolada Masar la dhahdo. Qatar oo Xamaas ka socota iyo Masar oo ka socota Israa'iil. Oo cajiib maaha, Carabta oo kala raacday labadii. Oo markaa labadaasi halka dambana uu fadhiyo libaaxii libaaxyadu Maraykanka uu leeyahay la soo kala hadla labadan, warkoogana ay keenaa. Waxa ay doonaysa Xamaas Qatar baa soo qaadaysa, waxa ay doonayso Israa'iilna Masar baa soo qaadaysa. Iyagaa soo wada shiraya, kadibna ninka weyn baa loo keenayaa. Ninka cadna, maqalka cadna wuxuu ka talin doonaa dagaalku marka uu dhammaanayo.
Xamaas ma ku qancaysaa marka iyadu?
Xamaas waxay ku qancaysaa bishuruudihaa.
Shuruuday keensanaysa.
Shuruudaha, shuruudda Qatar baa soo qaadaysaa, kana shuruuddiisa waxaad soo qaadaysaa tan. Marka waxaa leedahay heshiisku wuxuu yimaadaa laba shay buu ku yimaadaa. Marka shuruudda ay ka imato laba shay, dagaalkii uu qola ku adkaatay, qola jabtay, ama labadii oo tanaasulay. Marka dagaalkani hadduu bari noqdo, iminka waa laga hadlayaa, haddii Israa'iil tiraahdo badda bariba dhulkan ka galanaa meeshan, waa geerideeda. Isku diyaariyeen, hub bay faqdeen, waa lagu soo dareeri, kumaan kun baa dhiman doona Yuhuudda. Way guuraysanaya, laakiin waa dhiman doona.
Hadday badda ka galaan.
Hadday badda ka galaana, kuwana waa hubkay iska galayaan, dad badan baa shicib baa dhimanaya, laakiin hubkoogu wuxuu yaalaa aakhiru yaalaa, wuu u baxayaa. Haddii cirka laga soo galo waxba lagama samaynaya. Laakiin mushkiladu waa markay bari noqoto. Israa'iilna diyaaru maaha bari inay gasho. Midda kale halista ah wax weeyaan, Israa'iil maaha Israa'iiltii 80-kii iyo 90-kii iyo 2000. Israa'iilta 2022, 23 waa Israa'iil jabtay weeyaan. Waxaa iminka loo yaqaanaa Israa'iil, waxaa la qoraa taqaanaa alquwa almutarahila, ya alquwa almutarahila, quwadda gabowday yaa loo yaqaanaa Israa'iil marka laga hadlayo iminka adduunka oo dhan marka hadlayo alquwa almutarahila. Limaada? Lianno Israa'iil laba shay, saddex shay baa dilaysa. Kow waxaa dilaya waxa weeyaan dadka meesha joogaayey wadaniyadoodu maaha camiiq, wadanimo rama maleeya. Arrinta labaada dilaysa waa maxay? Waxaa soo baxay midig fog oo cilmaani ah iyo midig fog oo wadaada, labadiiba dowladda wada caqligii fahmay In Israa'iil ayna ka adkaanin Carab oo inay la heshiis ay tahay laga adkaaday xagga siyaasadda. Caqligaasi wuxuu arkayaa in Israa'iil dumayso. Waa duminaya wadaadka waalan iyo cilmaaniga waalan baa duminaya. Arrinta saddexaad waa maxay? Arrinta saddexaad waxay Israa'iil waxaa haysataa mushkiladda la yidhaahdo mushkilatu intihaai duwal. Dowladu meel ku dhammaadaan baa jira. Dowladda Israa'iil awood waxay lahayd oo dhan waa isticmaashay. Nuclear baa hadhay. Kuwii heshiiska la gelaya cabsoonaya u haystay inay adduunka mukhaabaraadka ugu xariisan tahay, maanta waxay leeyihin waxaad ka soo iibsatay Israa'iil ma soconayo. Imaaraadkii iyo Sacuudigii waxay ka iibsay alaabtii ugu dambaysay, xataa Jabuuti annaga baa naga iibsay teknolojiya ugu dambeeyey dadka lagu dhegeysto. Qazu ka soco waaye, dadka waa la waalaya. Walidaalika marxaladan waxaa dhammaaday.
See qasa saameyn ugu yeelatay?
Aljeyshu way dhegeysan kari waayeen, way dhegeystaan marka isla hadlay dagaal baan galaynaa, saacaddaa gala, soo jajabiya, maxay u maqli waayeen? Siduu u maqlayaa marka kana Imaaraadka waxaa soo iibsaday amba kan Jabuuti soo iibsaday amba kan Sacuudi iibsaday, muxuu dhegeysan? Masaakiinta islaamaha iyo odayaasha sheekaysanaya caawa maa isku tagnaa loo dhegeystay.
Wax badan baa marka dhaafaya.
Wax badan baa ku dhaafaya. Marka dadka tiknolojiga yaqaan way ku dhaafayaan, waa weligaa bay dhegeysan, wax kalaa sameey, anugu waan dhaafay, haggana joogtid. Marka aljeyshu alladii laa yuqhar uu dhammaaday, ciidanka adduunka anaga adkaanayn uu dhammaaday, iyo alamnu alkhatiir, amniga weyn ee dhegeysta xataa naqaska kaleedahay waa lagu maqlay ah, way dhammaatay. Iyo waraa kulli shay oo adduunka dhaca Israa'iila ka dambaysa waa laga shekeynaya dito waa wixii abaa leeyahay.
Sheekay noqotay.
Dadkii shicibkii baa leh, annaku waxaan adduunka aaminsanin wuxuu ahaa wax kale maa, waa ciidanka yaga. Ciidankiina waa adaadkaade Yahuudda saa kuli maxaan aaminaa? Marka waxaan ku seexanay ciidanku waaye, ciidankii dadka ka baxsanaya, dad shicibka Yuhuud waxay ku leeyihin ciidanka marka loo yeedho waxaan soo jawaabin 50% ma imanayaan. Inta ka baxsanaysaa tiri lahayn, inta amarka qaadan la tiri lahayn, diyaaradda qaado soo weerar mayaanu ma dagaalamayo, damiirka weyma siinayo, waxbaa isbedelaya. Markaa ka baxay marka insha Allah.
Gartay. Intaanan ugu dambeyntii qaybta ku aadan dagaalkan Falastiin iyo dhinaceeda iyo Bariga Dhexe marka la eego Soomaalida, maalan aragtida Soomaalida ee ku aadan Falastiin iyo qadiyadeeda, aragtida Soomaalida waxay u kala baxsan tahay markaas labo: wadaado iyo dad badan oo diineed oo u arko dagaalkan Falastiinta sidaad hadaayt mar aan sheegnayba inuu caqiidayna yahay, muhiimna yahay, iyo dad qeybka dadka ka mid ah oo eedeynayo wadaadada u ducaynaya marka taraawiixdii taajudka la tukanayo maalan iyo qunuudka maalan ducada u ducaynaya oo annagaa arrimo badan oo dhibaatooyin badan haystaan, maxaa naga galay Falastiin maalan, iyo kuwaasoo marmar markay arkaan khudbooyinka madaxda Soomaaliya ay kasoo jeediyaan meelaha waaweyn sida New York oo kale, markii ay qadiyada Falastiin Soomaalidu ay u ololeyso ka hadlaan, ayagana ay dhahaan maxaa ka galay arrintaas, annagii baaba hawsheeni taagan tahay. Marka aragtida Soomaalida ee ku aadan qadiyadda Falastiin labay u kala baxsan tahay: mid ah yes, arrintan waa muhiim, iyo mid le maxaa naga galay annaga, maxay muhiim noogu tahay. Marka gabagabadaan rabaa inaan ku gabagabeeyo su-aashaas, waxa Soomaalida uga aadan qadiyadda Falastiin see u falanqeyn lahayd? Maxaa dhihi lahayd?
Su-aashu waxa weeyaan, annaga Falastiin ba awlawiya noo tahay.
Priority may noo tahay?
Priority bay noo tahay. Mudnaanta koowaad bay noo leedahay. Su-aashu waa taa weeyaan. Su-aashu maaha Falastiin maxaa qofka muslimka ah, qofka bini aadanka ah waa inuu qofka madluumka la jiro, daalimkana ka soo horjeedo, xataa muslim ha ahaado. Qof daalima muslima hadduu dhibayo qof gaaloo madluuma, annagu waxaan la jirana qofka madluumka ee la dulmayo. Matalan markuu Sadaam Xuseen Kuwait weeraray, Kuwait baan la jirnay, Sadaam baan ka soo horjeednay. Mid yaroo miskiin oo iska qabsaday, waa muslim iyo muslim weeyaan. Marka Sacuudigu Yaman uu cadaabayo, Yamantaan la jirnaa, Sacuudigaan ka soo horjeednaa. Iiraan marka Yaman faragelinayso, Yaman baan la jirnaa, Iiraan baan ka soo horjeednaa. Marka Masar ay maaragtay laaqayso waddan kale oo yar, saas yani waxaynu ma aha diinun, ma aha, waa diin, laakiin diintu waxay ku leedahay kun maca almadluum, ittaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Qofka madluumka hatuu gaal yahay xitaa, Ilaahay ninkan iga qabo hore Ilaah ku qabanaya. Marka qadiyadda Falastiin waa dulmi iyo madluum. Marka anagu madluumkaan la jirnaa. Marka maaha inaad ka hadasho tiraahdo maa la jiraa mise lama jirno. Su-aasha ceebba maxaa iga galayaa, ceebba dareen mali, damiir mali. Marka waa saas. Arrinta labaad waxa weeyaan priority bay noo tahay annaga. Anu markaan Soomaali ahay, reer Jabuuti ahay, waxaa horta priority ee waddankayga.
Waxaa labay ah Falastiin. Maxaa yeelay waa wadanka qura ee weli ku hoos jira isticmaar. Adduunku dhan wuxuu xoroobay ilaa Falastiin. Xataa Koonfurta Africa wuxuu xoroobay, Falastiin baa dhibis. Marka adduunka meel gumaysi ka jira halkee buu ka jiraa? Falastiin buu ka jiraa. Marka shucuubta adduunka oo dhan maxaa laga shaqeeyaa? Markaan Soomaaliya xorriyad doonayna, dad baa nala jiray Soomaaliya adduunka. Jabuuti markaan xorriyad doonayna, dad baa nala jiray Sooma. Anagu saa la jirnaa. Wax maaha wax kaloo dadku inay ka dhigaan maaha wax cajiiba. Arrinta saddexaad waa maxay? Dee meeshan waxaa yaalla masaajidkaagii. Xaygale maxaa soo karaysaa? Masaajidka adigaa leh, Al-Aqsa annakaa leh, Ilaahay baa ina siiyey. Wuxuu noogu xigaa labada miskiida kale ayaa meesha yaalla. Marka ma oran karaysa anuu malihi hadaad iska gaalowda xor baa tahay. Taasina waa mid weyn. Xataa gaalada.